Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay inaanu maamul ka hirgeli karin magaalada Laascaanood. Maamul goboleedka Puntlandna waxay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyeen inuu doonayo sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha Masarna waxa uu markii saddexaad ku guuleystay xilkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood u soo jeedisay inaanay isku mashquulin dhismaha maamul hoostaga Muqdisho, maadaama aanu suurtagal ahayn. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Jaamac Cabdilaahi Caydiid, ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in maamul laga yegleelo magaalada Laascaanood ee Somaliland, sidaa daraaddeedna dadka hawsha wadaa ay iibgeeyaan aragti aan ahayn maamul. Ambasador Jaamac Cabdilaahi Caydiid wuxuu sheegay inuu og yahay isbeddello waaweyn oo ka dhacaya Soomaaliya sannadaha soo socda, muhiimna ay tahay in kooxda la baxday SSC ay fahamto in wixii dadku ay u dhinteen ay ahayd midnimada Soomaaliya, balse aanay ahayn in wakhti badan la geliyo sidii loo samayn lahaa maamul aan marnaba ka suurtogelayn gudaha Somaliland, isagoo xusay inay jiraan cadaadis badan oo kooxaha Laascaanood kaga imanaya beesha caalamka, dowladaha gobolka Geeska Afrika iyo gudaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Bahashan aynu targetka ka dhiganay ee dowlad goboleedka ah, innaga horta culays baa way nagu tahay oo dee laba gobol saan u helinaaba hadda challenge ka taagan tahay. Waxaan is leeyahay wax kale inaan gadnaa fiican oo midnimo Soomaaliyeed oo kale inaan gadnaa fiican. Federalismkina nin dowlad goboleedaa la magacaabaya, hoos waxba kama jiraan, 15 kilomitr buu ka taliyaa, ma daadejin karo. Gobolladii waa isku qasan yihiin, dastuurka o dhan baaba ku meel gaada. Dastuurka labadaa qodob, inkastoo 4.5-ka si dadban loo sheegay uusan ku qornayn, laakiin federalismka ku qoran laba gobol iyo ka badan waa ku meel gaadh laftigiisu. Marka innaga bahal dee laga soo dhamaystay baa horta dee aynu gadaal ka soo gaadhno. Waxaynu u baahnahay inaynu sanduuqa dibaddiisa ka fekerno oo aynan sanduuqa gudihiisa ku fekerin, sababta marxaladeennu waa ka khatarsan tahay marxalado kale, gobollada kale waa ka khatarsan tahay, oo idinkuba waad ogtihiin, taa idinka sheekayn maayo. Innaga gudaheenna sida aynu u jilicsannahay, dabadeenna iyo cadaadiska ayna haystaa siduu u badan yahay. International buu leeyahay, gobol wuxuu leeyahay, regionka wuxuu leeyahay, gudaha dalka wuxuu leeyahay, heer qabiil buu leeyahay, heer maamul buu leeyahay. Innagiina gudaheenna waad aragtaan, waxaan khibradu ma lihin. Laakiin aan waxaan idiin sheegayaa, bahalkan waa lasoo muudsaday, aad aan la isugu dhibin. Anugu ra'yigayga aad aan la isugu muqadas ma aha, waaba kumeel gaadh isagoo dhan. Waxaa laydinka rabaa warqadda 6dii February markii la qorayay, visionku wuxuu ahaa Soomaali midaysan buu ahaa. Dadka halkan ku dhimanaya waxay u dhimanayeen intay dowlad goboleed inay helaan u dhintaan, waxay u dhimanayeen Soomaali midnimadeeda. Soomala socotaan, Soomaali midnimadeeda baa asale eh, dowlad goboleedku horta asal maaha. Waana lasii tijaabiyo hadda dee dadku doodaha socdaa 4.5 iyo dowlad goboleed macqabad bay nagu yihiin dowladnimadii Soomaaliya mise naguma ahabaa? Dee dooda inaa baadhaan baa laidinka rabaa. Anu waxaan isleeyahay marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ee siyaasadda Soomaalida, isku mid baynu nahay, ama SSC Khaatumo ha noqoto ama Jubbaland ilaa Somaliland ha noqoto, waxaa jira isku dhexyaac baa dhacaya. Isku dhexyaaca waxaa keenaya.
Jaamac Cabdilaahi Caydiid oo dhalashahaan ka soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland ayaa hore uga mid ahaa xubnaha ku jira dowladda Soomaaliya ee taageerayay maleeshiyaadkii huwanta ee dagaalka la galay ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana dhaqaalaha uga soo ururinayay dalka dibaddiisa, balse waxaa muuqata inuu hadda xaqiiqada waajahayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu dadaaleyso inay saameyn ku yeelato doorashada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Master Juxa, ayaa sheegay in dowladda federaalku dooneyso inay la soo baxdo madaxweyne Puntland ka socodsiiya ajandaheeda siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka dalka iyo doorashooyinka.
Ajandaha laysku hayaa waxa weeye galaangalka ay Villa Soomaaliya doonayso inay ku yeelato doorashada Puntland iyo inay Puntland iyadu aayaheeda go'aan ka gaadho oo si madaxa bannaan u gorgortanto. Taasaa meesha taalla, ayuu yidhi Wasiir Juxa. Xasan Sheekh wuxuu diiday inuu nala hadlo. 8-da January ayuu qabsaday isagoo ku dadaalaya inay dowladda meesha ka baxdo. Annagana 9-ka January baan qabsannay, ciddii timaadda iyo calafkeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland.
Dad badan baa waxay ku doolaan marka xiriirkaani waa Deni iyo Xasan Sheikh, waa wax doorashadii ka dhashay, waa wax tabashooyin noocaas ah. Waxaan meesha ka saarayaa tabashooyinku inaysan ahayn kuwo shaksi ah. Hadday Deni iyo Xasan Sheikh wax u dhexeeyaanna, berri haddii cid kala timaado waa jiraysa. Marka arrintaani waa arrin ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya. Annaga marka waxyaala masiiri aan isku haynaa. Xasan waxaan ognahay hadda inuu dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo federaalka ahaba uu dhinac tuurayo, inuu leeyahay ra-iisul wasaarihii awood qaybsiga ku saabsanaa baan meesha ka saarayaa, madaxweyne ku-xigeyaal baan samaynayaa, laba xisbi baan samaynayaa, taladii dalkoo dhanba ay saa gacanta ugu gashay. Annaga tala hal meel laga yeerinayo oo iyadoo muquuninaysa oo u egtii shalay duntay, horta doodu halkaasay ku saabsan tahay. Murankaasi marka waa muran taxano ah, maaha Xasan Sheikh iyo dowladda Siciideen keliyana uma dhexeeyo. Doodaasna waa dooda ugu weyn oo hadda doorashada Puntland hortaalla. Waxaa jira dad badan oo musharaxiin ka ah, wasiirra ka ah dowladda Xasan Sheikh oo kursiga u tartamaya. Waxaa jira kuwo isagu iyagu rabshooyinka waday oo lagu tuhunsan yahay inay Xasan Sheikh meel ku daaban yihiin. Hogaamiyaha runtii maanta la isweydiinayaana waxa weeye, ma hogaamiye telefoon lagu hagayo oo cidii ay leedahay furihii Puntland Villa Soomaaliya Kemba, mise waa hogaamiye u madax bannaan danaha reer Puntland oo waxaa la isku hayo
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmay iyadoo maanta uu magaalada Garowe gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada dalkaasi, isagoo helay wax ka yar 90% codadkii laga dhiibtay doorashada. Doorasho la qabtay toddobaadkii hore, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee dalkaasi. Waxaa isaga la tartamayey saddex musharax, balse midkoodna looma arkaynin inuu yahay siyaasi weyn. Siisi ayaa markii ugu horreysay noqday madaxweyne sannadkii 2014-kii, isagoo ku guuleystay 97% codadkii laga dhiibtay doorashadaasi. Isla saamigaasi ayuu ku guuleystay doorashadii 2018-kii. Guushan waxay ka dhigan tahay inuu xukunka sii hayn doono ilaa sannadka 2019-ka, markaasoo dastuurku u diidayo inuu mar kale issoo sharaxo. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.